Yaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Geediga hare u guuraye weli halkii gaadhin, gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo. Geediga hare u guuraye weli halkii gaadhin, gebiyada hortiisa ninkii garan ha loo daayo.
Codayntu waa inoo dhammaatay, tirintana waa inoo dhammaatay. Tirintana sidaa soo socotay ayay kala tahay. Daahir Qorow Isaaq 46, Yuusuf Maxamed Faarax 64, Axmed Qoloosh Maxamed 70. Markaan waxaa ku guulaystay codaynteen dhammaanta, waxaa ku guulaystay Axmed Qoloosh Maxamed. Ninkii markaan ciddii Reerow Maxamuud ama beeshii Reerow Maxamuud u qaadi doono, maxaa la yidhaha, bandeeradda ama flag bearerga oo ciddii Reerow Maxamuud waxaa noqonaya Axmed Qoloosh Maxamed.
Hivi tunatarajia mshindi atafanya na kuleta watu pamoja ili awe mshindi kwa uchaguzi ambaye itakuja.
Cidda waxay gaartay go'aan, go'aankaasaan ku qanacsanaanay. Axmed Qaloosh ayaa meesha ku guulaystay. Khayr Allaha uga dhiga, intii laga guulaystayna khayr Allaha ka dhiga.
Runtii haddii oo dad aas wax aas ku tartama, nin unbaa kusoo bixi lahay. Ninkii kusoo baxayna walaalkeed Axmed ayuu noqday. Annakana maaragtay tolkii wixii aad soo qabanqaabay oo muddo fara badan iyo waqti fara badan lagu soo bixi oo maanta inta kusoo gabagaboobay, maadaama oo mas-uuliyiintii hadda kursiga ku jirto aan nahnay, waan ku waafaqsannahay wixii meesha maanta ka soo baxay, insha Allahu tacaala. Walaalahay kale ayagana oo maanta wixii meeshaan kasoo baxay ayaga ay kusoo bixinna, waxaan Ilaahay u rajaynaynaa wax uu khayroon ayagana maarata in Ilaahay aad siiya.
Arrintii sida hadda aan ugu midownay si fiican ay nooga dhacday, in haddana sidii awgeed aan anagoo mid eh kursigii sida awgeed looga doono Muxushumana. Asagana waxaan u rajaynayaa in haddee welihii walaashiis, welihii walaalihiisa uu raadsada, ayagooba la jiro garab taagan, ayagana ka hadleen inuu la shaqeeya siday ugu fududaataa.
Sina maneno mingi. Leo tumekuja hapa kwa uchaguzi ndogo ya familia na ika happen vile ilienda na ilichaguliwa ndugu yangu Ahmed Kolosh, na mimi sina maneno mingi. Nilisema mara mingi nitakuja kukubali vyovyote ama chochote ambazo zitatokea hapo, na nitafanya hivyo hivyo tu, sina maneno mingi.
Waxaan diyaar u ahay haddii qof walaalkay ah as meeshan ku guulaysta. Hataa odayaalka waxaan ku yidhi, haddii hadda na soo wareeji asi dhaha qofka asaga inaan soo wareeji. Marka sidii camal haddii dadkii taladii iyo nidaamkii la sameeyey kii ku maaragtay Ilaahay as u qadariyay oo ku guulaystay aan nahay, tolkii meeshaan joogi inta ka maqan walaalahay wax rabeen oo ma aragtay aan arrintan tartankan iskula jirni si caloolfiyoobi ah oo wanaag ah ayaan kidigood ugu wada mahadcelinayaa. Waxaana ka baryaa Waxayn arrintan u samaynaynay oon intaan arrintan iyo processkan u maraynay waxaa waaye talada qowska in ay maaragtay ay haganta oy sidoo kusoo dhammaata oo ninkii walaal ah oo maaragtay meeshan kusoo baxa wax lala qabta. Waxaan ka codsanaa labada nimo walaalahii oo wax rabtay oo ila taagneed, sidaas Ilaahay uu og yahay, haddii ayaga mid ka mid ah isku soo bixi lahay, maanta anigoo xilka haya ayaan diyaar u ahay inaan garabka qabto oon la istaaga.